Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaanu laabanaynaa maxduuraadkii ama wixii mamnuucaadka ninka xaajiga ka ahaa ama ninka muctamirka ah. Shalay waxaan usoo samaynay hordhac maxduuraadka, waxaa sababta keentay, waxa ka dambeeya qofka mu'minka maxaa la gudboon siduu ku qaabilo, inay maxduuraadka ay ka mid yihiin xajka waxyaalaha dhammaystira in laga fogaado, liannahu xajka waxa waxaana dhaaf waxaana samey baa lagu yiri, intaasuu xajka ka kooban yahay. Marka xajka ajirkan badan laga helaya wuxuu ku yimaadaa ijtinaabu almuxaramaat iyo ficlu lma'muuraat. Marka qofkii waxawaa labadaas oo u dhexeeya. Marka maxduuraadkii waxaan hadda inta ugu sharxaynaa waxay tahay, hadda xajkii ama cumradii aan xarmanay, haddii aanan qofku u sheegin waxa mamnuuca ka ah oo aan xajkii bilaawno ama cumradii aan bilaawno inaan ka hadalno, waxaa noqonaysaa mar uu qofkii wixii ku dhacay kadib inuu ogaado wixii maxduuraadka ama mamnuucaadka ahaa. Sayna saas u dhicin baa xajkii markii la xarmaday, talbiyadii la bilaabay, aan ka bilaabaynaa, aan ku xijinayna, aan dhaha maxduuraadkii. Maxduuraad waxaa loo jeeda hadda laga hadlayo wixii Ilaahay sharcigiisa muxaram ku ahaa, xajkana muxaramay ku yihiin. Taas yacni min albadaaha, waa wax la iska wada og yahay. Bal waxaanu ognahay wixii awal muxaram hore u ahaa xajka iyo bilaha ashhurulxurum waa si dembigooda waa labalaabmaya. Marka Ilaahay yuri: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayimu falaa tadlimuu fiihina anfusakum, buu yiri. Bilahan ashhurulxurumta oo Rajab iyo maxaan ku iraahdaa Shawaal iyo Dulqacda iyo Dulxija, Rajab iyo Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram, afartaas bilood waa thalaathu mutawaaliyaat. Marka Ilaahay wuxuu iri dembi ha gelina, iyadoo dembiga dulmiga uu awal mamnuucahay, kuwan waa sii daran yihiin. Maxduuraadkii marka waa saddex qeyb: wax dumarka iyo ragga ay wadaagaan oo labadoodaba mamnuuc ka ah, iyo wax ragga gaar mamnuuc uga ah, iyo wax dumarka gaar mamnuuc uga ah. Waa taa horta waa mid in la ogaado. Midda labaad, maxduuraadkii kulligeed waa mamnuuc, laakiin isku darajo ma aha, way kala sarsareeyaan. Qaar waxaa ku jira xajkaba fasaadinaya haddii lala yimaado, qaarna waxa weeyaan shaate in lagu kabay u baahantay, qaarna waxba lagumaba kabayo sideedaba. Marka sidaa daraaddeeda waxaa habboon mid kastaba mudnaanteeda gooniga in la siiyo. Akbar almaxduuraat wa acdamuhaa ithman, waxa weeyaan waxa mamnuuc ah oo xajka la sameeyo waxa ugu weyn waxa weeyaan labadii isqabtay oo isu tagto adoo xaj ku jirtid, inaad xaajiyadaada khayma gooni intaad samaysataan aad isku tagtaan, xajki waa fasaadaha. Marka taa waa aad bay u adag tahay. Dad badanaa waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan, war waqti shahwo maba la joogaba, meeshaan camal iyo jihaad camal ahaa lagu jiraaye, say waxyin. Waa run, laakiin dadka bani aadamka isku mustawa ma ah. Dadaa waxaa laga yaabaa inay ka gasho, war maadaama ay xaaskaadii kula socoto, bilaadii muqadasana aad joogtid, maad wax ka dayatid, waa intaasoo uur ku yeeshataa oo canug baarbaari ahoo dhulkan lagu ka bilowday inuu uur ku galo inaad samaysid. Nin baa waxaa laga wariyey, aa layidhi wiilkiisa inuu Carafaad ku magacaabay. Markaasaa layidhi, maxaad ugu bixisay? Markaasuu yidhi, Carafaaduu ku uur galay. Bal fiiri marka ninkan jahligiisa, akbar maxduur buu samaynayaa yartakibuhu, wa maca daalika wuxuu u arkaa maanta dadka kale inuu ka fiican yahay. Marka jahliga waa keeni karaa. Sidaasoo kale xaramka waxaa laga sheegay niman dadkan Aasiyaanta, Bakistan, Bangladesh iyo Srilanka iyo kuwaas, mid ka mid ah asoo bustihiisa xaramka dhexdiisa masjidka ah xaaskiisa kula galangalnayo, isku dabooleen. Markaasaa waxaa la arkay bustihii hooteeda luga ka dhaqdhaqaaqay. Waa la qabtay ninka, taxqiiqa la geliyey.
Waxaa la ogaaday ninka xumaan kale ma qabo, xaaskana asigaa qabe eh, inuu aaminsan yahay masjidkii oo barakaysnaay inaad xaaskaada ugu tagtid oo uur ay kuu qaado, waxay kuu dhalay canugii adduunyada aan wax lamida aanan lahayn. Marka saasaa dhici karto. Walidaalika waa in qofkii uu ka fogaadaa arrintaas ayada ah. Waxaan ku xijinaynaa alfisqu walrafathu waljidaal. Rafathka hadda jimaacaba lagu tilmaamay, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaal. Rafathkaas waa jimaaci baaba iyuu qeyb ka yahay. Fusuuqana waxa weeya wix asiga ka sokeeya. Waxaa la mid eh jidaal. Waxyaalaha aan loo ogolayn xajka waxaa ka mid eh fadhi ku dirir iyo fisqi oo qofkii been iyo bakti iyo waxaan jirin inuu sameeyo, waxa weeyaan mamnuucay ka tahay. Waa in lagu xijiyaa maadaama jimaaci lala xiriiriyey oo falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala la yiri, isku baab ka dhig intaasoo dhan. Waxaa ku xiga almubaasharatu bishahwatin, xaaskii ninkii inay isku raaxaystaan, jimaac ma galayaan, isu tag ma samaynayaan, laakiin waa isdhudhunkoonayaan, waa isa salaaxayaan, waa is samaynayaan, mamnuuc waay, dembi weeyaan. Kathiir min alculamaa waxay u arkaan ninkaas inuu caasiyey, liannahu waxaa la rabaa meeshaa meel raaxa ma aha. Kow, midda labaad waxa weeyaan inuu qofkii ashcath akbar uu ahaado. Midda saddexaad waxay yidhaahdeen qofkaas xajka ma ka fasaadaya, laakiin dam oo kan ugu yaroo shaata ah oo neef oo ari ah laga rabaa. Marka ma sahlano markii ay maalmahaas aad xaj ka xarmatay ilaa aad xalaal ka noqotid xaaskaada ka fogow. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ay labadooda wadaagsadaan caqdu nikaaxi wa muqadimaatuh. Qofkii asagoo xaj joogo inuu naag nikaaxsado ama wax uu dad u nikaaxiyo lama ogolo. Xadiidkii Cuthmaan ibni Cafaan, laa yankixu lmuxrimu walaa yunkixu buu nabiga yiri. Ninka muxrimka ah asiga wax ma nikaaxsado, waxna wax uma nikaaxi. Gabadhaadoo kale adigoo muxrim ah ma nikaaxinaysid, mamnuuc. Waxaa la mid ah muqadimaatuhu, doonisti adoo xaramka ku joogo ixraamsan nin kula socdo in tidhahda gabadhaadaan doonayaa, wiilkaygaan u doonaya, maya, arrintaas dib u dhig, looma jooga waktigeedii. Labada waxa weeye waa u siman yihiin. Waxaa oo afar ka ah, waxaan soo sheegnay jimaac iyo mubaashara iyo caqdu nikaax, qatlu sayd alberi, ugaarta banaanka ku nool in la dilo ayadana mamnuuc waa. Ilahay wuxuu uri laa taqtulu sayda wa antum xurum. Tan hadda dhib maba lahabo, maanta sayd aad dishid maba helaysa, caalamkii meel lagu dhaldhigaaba la la'yahayba, sayd meeshaas ma imaanayo. Laakiin waag buu jiri jiray, haddana waa soo noqon karaa. Marka sayd lama dili karaa ama ugaar, waa xoolo ay bannaaneed intaanan xajka la gelin, wixii in la ugaarta la cuna ay bannaaneed waay. Laa taqtulu sayda wa antum xurum. Waxaa ka mid ah waxyaalaha mamnuucaadka oo labadooda kas ay wada leeyihiin isticmaalu tiibi bacda alixraami wa qabla taxallul alawal. Qofkii inuu isticmaalo barfuun nooc kasta u ahaadabo markuu xajka galay kadib ilaa taxallul awal yowma naxri ou ka gaarayo, intaa u dhaxayso inuu isticmaalo tiib mamnuuc bay ka tahay bianwaacihi. Haddee barfuun magacan buu wadaagsadaa, waa caalam dhan waay, ninkiina ma isticmaali karo, naagtina ma isticmaali karto. Liannahu nebigu wuxuu uri walaa yalbasu min athiyaabi shay-an masahu zacfaraan aw waras. Waxa weeyaan kuwa barfuun ugu hooseeya waa zacfaraan, caraf yar ou leeyahay, waraska dhulkaa maba laga yaqaanbo, waa geedo yaroo in yaroo caraf ahay leeyihiin. Kuwaas haddii la reebay wixii ka sii sarreyn min baabi awlaa yay noqonaysaa, lama ogolo. Waxa ay wada siman ku siman yihiin dumarka iyo ragga ay wada leeyihiin taqliimu aladaafir, cijihii in la jaro mamnuuc. Walidaalika qofka waxaa loo sunneeyaa intaadan xarmanin xajka aadan gelin ama cumrada aadan gelin inaad isnadiifisid. Markaa aad caanada iska xiirtid, cijiyaha iska jirtid, shaaribka iska jirtid, aad markaa waxa dhan iska wasaqda oo dhan iska dhamaysa, waa kuu bannaan tahay intaadan gelin.
Laakiin mar haddaad gelisid muddadaas waa inaad sabartaa. Dadkii hore marka qaarkood yacni muddo dheeray ku qaadan jireen. Nabiga calayh salaatu salaam Dulxulayfa yuu 25-kii bishii Dilqacda uu ka soo xarmaday, markaasuu xalaal wuxuu noqday 10-kii bishii oo Dulxija. Imisaa u dheh 15 maalmood bay ku jireen oo dhula lugaynayo oo kulaylkii ay leedahay. Annaga hadirta waxaa laga yaabaa wakti yar bay xajka u kaa qaadanaya isiga dhan. Marka culamadoo dhan waa isku waafaqsan yihiin bimaa fiihim almadaahib alarbaca inaan ciji la dari karin. Daliil gaar kuma imaanine. Ilaahay wuxuu iri: thuma liyaqduu tafathahum. Tafathka waxaa la yidhi maalinka 10aad wixii wasaq ahaa iska daadiyaano. Waxaa la ogaaday wixii ka horreeyey inay mamnuuc tahay in la daadiyo, macjihii la jaro, maxaan ku idhaahdaa, barfuunkii la marsado, waxaasoo dhan maalinkaasaa Ilaahay uu amray in la sameeyo. Waxaa dumarka iyo ragga ay wadaagsadaan oo mamnuuc ka wada ah xalqu shacr, tinta in la xiiro. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxilah. Madaxa lama xiiri karo. Marka culamadii waxay yidhahdeen tintii kalena waa looga qaadanahoo gerkii iyo shaaribkii iyo wixii kale ayaga lama taaba karo, laakiin madaxa maxalu itifaaqa lagu yahay, kuwa kale waa la isku khilaafsan yahay. Ayib, waxa ay marka intaas waxa weeyaan sideeddaas waa wada leeyihiin. Waxa weeyaan isudagkii, waxa weeyaan fisqigii iyo doodii, waxa weeyaan mubaasharadii qofkii oo lala raaxaysto, waxa weeyaan nikaax la rido, waxa weeyaan sayidkii oo la dilo, isticmaal oo barfuun la isticmaalo, xijihii oo la jaro, madaxii oo la xiiro, maxaan ku irahda, intaas waa wada leeyihiin. Labadooda mamnuucay ka wada yihiin. Ragga wax uu gaar ahaa jira markaan, waxa uu gaaraya ragga oo ugu muhiimsan dhar tolan, dhar isku tolan inay qaataan. Dhar isku tolan macnaheeda waxa waaye dhar tolan ma aha marada haday kaa jeexanto oo laysku tolo, taas ma aha, laakiin wax oo ayaga isku sidiisi macaawisti oo kale la dhexgalaa, sida shaatigii oo kale, sidii funaanadii oo kale, sidii sarwaalkii oo kale, wax saas oo jirka loo sameey oo jirka la eg, taasaa la yidhahdaa makhiid baa la yidhahdaa. Nabiga marka wuxuu yiri ninkii asoo dadkii la hadlaya ragga ahay: laa yalbasu alqamiisa wala alcamaa'ima wala albaraanisa wala asaraawiila wala alkhifaaf. Intaas raggaa gaar ku ah. Qamiis oo naqaano lama gunto karo, sarwaal iyo wixii la mid, funaanad iyo wixii la mid. Wala alcamaa'ima, camaa'imta waxa weeyaan mid madaxa lagu duubayo ama mid la saaray iyo koofidii, kulli waxa waa mamnuuc. Wala albaraanisa, baraanis waxaa la yidhahdaa, la yidhi burnus waa qamiis uu la xiriira in madaxa loogu talagalay in ay la socoto, markii qabowga uu jiroo kale madaxa lagu soo roga, asna mamnuuc waa in la qaato. Saraawiil lama qaado karo. Khifaaf oo jamcu khufin ah, waxaa weeye sigisaankii iyo iskaashooyinkii iyo lama gesho karo, ilaa niman aan kaba haysanin inuu khufeynka gishta waa u bannaan tahay, laakiin waxa weye afka hore uu ka jibinaa ilaa hanqawyaha uu ka hoos mariyo, laakiin lugta in lagu soo duubo lama rabo. Sidaas kabaha buudka ah hadday kor soo qaadsan yihiin oo ay kacbeynka qarinayaan mamnuuc waaye. Kaba hoose oo yacni ka hooseeyaa la doonayaa, maxaan ku yidhahdaa, kacbeynka ka hooseeya. Dayib, marka sidaas daraaddeed baa ninkii intaasahay asiga gaar uu leeyahay. Waxaa u weheliyo taqdiyatu ra'si, madaxa inuu daboolo, wax madaxa ku dhegaya madaxiis inuu faydnaado waay. Walidaalika waxaad arkaysaa maalinkaas meesha la isla joogo dadkao dhan madaxooda waa wada iftiima, nin bidaarle iyo nin kaleba waa soo wada baxaya. Laakiin waxa weye waxaa laga hadlaya sida koofidii iyo wax saas qabsanaya oo kale, laakiin wax kaa sarreeya haddii aad qaadatid dallo oo kale qoraxda isaga dhigtid, ama aad ku dhex jirtid khaymadii oo aad deganayd oo sakfigeeda kaa koreeya, ama baabuur aad geshido gaarigii uu kaa sarreeya, maxaan daboolkiisa, waxaas wax ma dhibi maayaan, lama yidhahdo mulaasiq. Wax madaxa saarana la doonaya, lama ogola asiga intaas. Inta kale waa Dumarkiina maxay la gaar yihiin? Nebigu wuxuu uri: laa tantaqibu almar'atu walaa talbasu alqufaazayni. Naagtii niqaab ma qaadato. Niqaab waxaa wejigan daboolan oo indhaha beriga ka soo baxaya, looma ogolo sidaas. Gacmaha inay geshato wax iskaashooyinka lugaha la gelinayo la mid oo kale, gacmaha waxa la geliyo waa mar alaabta lagu dhaqo ama qabowga laga qaato, ayadana ma qaadan karto. Gabdhaha oo mu'minaad ahaa jiro, xijaabka ku dadaalkooda daraaddood yaa say lugaha u gashteenay gacmahana u gashanaya say u asturaan. Fii gayri alixraam waa fiican yahay, laakiin ixraam markii la gaaro mamnuuc waay. Marka wejiga gabadhii ha la faydo yaa la leeyahay. Markay dumar la joogto keligeed ay tahay ama maxaarimteeda, dhib maba lahabo. Laakiin hadday ajaanib joogto, Imaamu Shaafici wuxuu iri fii kitaabihi Lumu gayrihi, gabadhii markay rag ajaanib wejiga way daboolay, lianna alwajha cinda ashaaficiya waa cawra. Wuxuu iri way daboolay, laakiin wax wejiga aan qabsaninoo wax saas uga fog, mathalan qori oo kale ama gacanteeday gelinaysaa. Marka maradii koray soo daboolay, wejigana makusoo dhacaya. Ragga markay dhaafaanna way faydanaysaa. Sidaasay yidhahdeen. Isdaal baa la yidhahdaa, koraa looga soo daynaa, wejigana inuu qabsado waa laga ilaalinaa, gacantii iyo wax baa laga xijinaa, masaafaa u jirto. Marka wejigana ma la arkaya, waa daboolan yahay, maradana wejiga ma taabanayso, marka way ka fog tahay. Sidaasaa la samaynaa. Ninkii uu arka wejiga inuusan cawro ahayne, haddee waaba marka ninka awalba waa banaysanaya qofkaas, xajka hadday gaartana way sii banaysanaysaa. Calaa kulli xaal, maxduuraadkaas wax baa ka laazimo, waan kuu sheegi doonaa mid kastaba ciqaabta ay leedahay iyo ganaaxa la saari doono in sha Allahu tacala. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.